Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Magacaygu waa Macalin Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkan nagala socotaan waa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa barnaamijkeeni Ku Baro TV-ga Qaranka iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Daawadayaal, waxaynu dhigan doonaa maadada xisaabta fasalka sideedaad. Waxaynu dhiganaynaa casharkii afraad baynu dhiganaynaa ama lessonkii afraad oo buuggeena manhajkana ku yaala 149. Waxaynu soo qaadanay afartaa cashar ee hore ayaynu soo dhiganay. Waxaynu soo dhiganay tirasinka, badidhacaha, dhexfurka iyo faraqa xogtaynu soo dhiganay. Waxaynu maantana eegaynaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, hal example oo afartii aynu soo dhiganay soo koobsanaya ama aynu ku wada muujinayno. Tusaalooyin kale haddii lagu siiyo tirooyinka soo socda, sagaalkaa tire halkaa ku qoran baynu haysanaa. Waxaa lagu uhi ka shaqee su'aalahan soo socda. Afartan su'aalood ayaynu ka shaqaynaynaa. Waxaa suurtagala halkii aynu tirasinka gaar usoo dhiganay ama badidhaca gaar usoo dhiganay ama dhexfurka gaar usoo dhiganay ama faraqa xogta gaar usoo dhiganay in tiro keliya, in su'aal hal maroo keliyataa ama hal mar lagu wada weydiiye afartoodaba. Waayahay, waxaan leenahay furfuris bayn leenahay. Waxaynu habeynaynaa tirooyinkeenna aynu haysanaa ama sagaalkaa tiro aynu habeynaynaa si ay jawaabuhu ugu fududaadaan. Waxaan leenahay u habee, u habee horsanaanta fanata, horsanaanta fanata. Waaye, tirooyinkeena, daawadayaal iyo dhegeystayaal, markaynu habayno maxaa soo baxaya? Sagaalkaa tiro aynu haysana maxaa ugu yar? Waxaa ugu yar, sidaa arkaysaan ardayay, waxaan haysanaa 3 baa ugu yar, waxaa kaloo ku xiga 4, waxaa kaloo ku xiga 5, waxaa kaloo inugu xiga 6, waxaa kaloo inugu xiga 4 7 baa meesha ku jira. Afarta waynu israacinaynaa. Waxaan haysanaa 1, waxay noqonaysaa 2, 3, 4. Afartii 7 baa waniga israaciyey. Waxaa kaloo aynu haysanaa 8 baan haysanaa. Sagaalkii tiro waa kuwa. Waxaynu soo saaraynaa su-aasha ugu horeysa ayaan ka jawaabaynaa oo ah tirasinkaynu soo saaraynaa. Waayahay, waxaan si aynu la soo baxno tirasinka haddaba, markaynu tirasinka la soo baxayno, marka koowaad waxaynu la soo baxaynaa m baynu la soo baxaynaa. Waxaa la soo saaraynaa inta tirayn haysano. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayda, sida arkaysaan, tirooyinka aynu halkan ku haysanaa waxa weeyaan waa sagaal tiro. Sagaalkii baynu qorinaa. Waxaan leenahay 9 baynu haysanaa. Maxaa lagu helaa haddaba tirasinka? Waxaan leenahay tirasinka waxaa lagu helaa isugeynta tirooyinka oo loo qaybiyey inta tire ee ay yihiin bay noqonaysaa. Wataa qaacidada lagu helayo tirasinka. Way ku bedela haddaba. Waxaan leenahay tirasinku wuxuu inoola mid noqonayaa tirooyinkii baynu isku geynaynaa sagaalkii tire aynu haysanay. Tirada ugu horeysa waxay noqonaysaa waa 3 plus 4 plus waxay noqonaysaa 5 plus waxay noqonaysaa 6. Waxaa kaloo aynu haysanaa 4 7 baynu ku xigsiinaynaa, plus waxay noqonaysaa 7 plus waxay noqonaysaa 7 plus waxay noqonaysaa 7 plus waxay noqonaysaa 7 plus waxay noqonaysaa maxay? 8 bay noqonaysaa. Intaasay loo qaybinayaa inta tire ay ka kooban yihiin. Markayn intaa isku soo geyno arday, sagaalkaa tire aynu isku soo geyno, waxaa inoo soo baxaya oo intaas ay la mid noqonaysaa 54 bay noqonaysaa. 54 ayaa inoo soo baxaya. Marka loo qaybiyo sagaalna maxay jawaabta soo baxaysaa? Waxay intaasi la mid noqonaysaa markayn labadaa isku qaybino 6 baa soo baxaya. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayda, isugeynta tirooyinka markaynu isku geynayno, maadaama aan la ogoleen waqtiyada imtixaanaadka la maray calculator iyo wixii la halmaalaa, haddaan intaa isugeyntaan yara muujino, markayn labadaa isku geyno waa 7, markay shan u geyno waa 12. Halkaa 12 waxaynu ku haysanaa, 12 baynu ku haysanaa. Lix marka loo geyno waa 18. 18 baynu halkaa ku haysanaa. Waaye, 4 7 marka la isku geeyana waxay noqonaysaa 28 bay noqonaysaa. Waaye, 28 intaa usii geeye. Markayn intaa 28 usii geyno maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya 6 bay noqonaysaa, 4 waxay noqonaysaa 46 bay noqonaysaa. Eight kaana kusii dar. Eight marka loo sii geeyana waxay noqonaysaa 54 bay noqonaysaa. Qaabkaas oo kale ayaa la doonaya ardayay Markaa isku geynaysaan in la isku geeyo, kaasi wuxuu noqonayaa tirasinkii buu noqonayaa. Waxaan leenahay tirasinku wuxuu inoo soo baxay 6 buu inoo soo baxay. Taas waa su-aasheena koowaad. Su-aasheena labaad ee kale ka jawaabna waxay noqonaysaa: waa maxay badidhacuhu? Waaye, badidhacihiina isaguna muxuu inoo noqonayaa? Badidhaco wuxuu ahaa, isagan hore usoo dhiganay, waa tirada ugu soo noqodka badan baa badidhaca la yidhahdaa. Haddii aynu eegno tirooyinkan aan haysanana, tirada ugu soo noqodka badan waa 7. Sevenka ayaa afar jeer soo noqonaya, kaasaa badidhaco noqonaya. Markaa waxaa leenahay badidhacuhu waa 7, maadaamuu isagu ugu soo noqod badan yahay. Waayo, su-aasha saddexaad ee kaleyn haysanaa, ardayay, waa dhexfurka ayaa lagu weydiiyey. Dhexfurkuna muxuu noqonayaa? Haddii tirooyinka ayn haysana, arday, si aynu hore soo dhiganay, ay sagaal nambar ka koobnaadaan, tirakiisii ka koobnaadaan, hal tira dhexa soo gelaysa. Haddii tirooyinkan haysanaa ka koobnaadaan, laba nambar ka koobnaadaanna, waxa weeyaan ka koobnaadaan, tiro dhamana ka koobnaadaanna, labaa dhexda soo gelaya. Labadaa dhexda soo gelin baa la isku geynaya, labana waa loo qaybinaya. Iminka waxaa tirooyinkeena haddaad u fiirsato, maxaa dhexa soo gelaya? Waxaan haysanaa saddex, afar, shan, lix. Halkaa afar baynu ku haysanaa, xaggaana afar baynu ku haysanaa. Marka afartaa iyo afartaa la isku jaro, waxaa soo haray dhexa soo gelaya 7 baa dhexa soo gelaya. Waxaan leenahay dhexfurku waa bay leenahay. Dhexfurku wuxuu noqonaya waa 7 buu noqonaya. Waayo, su-aasha afraad ee u dambaysa, ardayay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaynu soo saaraynaa faraqa xogta ayaynu soo saaraynaa. Faraqa xogta maxaa lagu helaa? Waxaan leenahay faraqa xogta waxaa lagu helaa tirada ugu weyn, qiimaha ugu weyn ama qiimaha ugu sarreeya ayaa laga jarayaa qiimaha u hooseeya. Haddii aynu si kale u sheegno, tirooyinkan haysanno tirada ugu weyn ayaa laga jarayaa tirada ugu yar laga jaraya. Waayo, tiradeena ugu weyn, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxay noqonaysaa 8 bay noqonaysaa. Tirada inoogu yarna waxay noqonaysaa 3 bay noqonaysaa. Markaynu labadaa kala jarnana, waxaa inoo soo baxaya 5 bay inoo soo baxaysaa. Arday, waxaa dhici karta hal mar in su-aalkii aata afartooda saasoo kale lagu weydiiyo. Waxaynu soo gudbaynaa casharkaa inoogu sii xiga ayaynu ardayda soo gudbaynaa oo ah graphs. Waxaynu soo gudbaynaa, ardayay, casharkaa inoogu sii xiga oo noqonaya graphs buu noqonaya ama graafiyo. Waxaynu soo gudbaynaa waxaa la yidhahdaa graafiyo ama graphs baan odhanaya. Waaye arday, markaynu ka hadlayno graphiskaynu ka hadlayno, graphisku way noocyo badan yihiin, laakiin xisaabta fasalka sideedaad, gaar ahaan manhajkan inoogu baxaya Somali mediumka ku baxaya, laba qaybood baa inoogu yaala. Labada qaybood, qaybta koowaad waxay noqonaysaa waa garaaf jiitimeed bay noqonaysaa. Waxaa la dhahaa garaaf jiitimeed, garaaf jiitimeed. Qaybta labaad ee kalena waxay noqonaysaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waa garaaf goobo ayay noqonaysaa. Labada garaafa inoogu yaala buugga manhajkeena inoogu yaala, labadaasayna haddii Alla idmo insha Allah aynu dhigan doonaa. Waxaynu ku horeyn doonaa garaaf jiitimeedka aynu ka horeyn doonaa. Waaye, garaaf jiitimeedka ayaynu ku horeynaa, arday. Waxaynu soo qaadanaynaa garaaf jiitimeed. Garaaf jiitimeed ayaynu soo gudbaynaa. Wuxuu noqonayaa bar graphs. Kaasaynu ku horeynaa, arday. Waxaynu soo gudbaynaa garaafkaasaynu soo gudbaynaa oo ah garaaf jiitimeed. Waa maxay haddaba garaaf jiitimeedka? Maxaa lagu qeexayaa, ardayga? Garaaf jiitimeedka waxaa lagu qeexayaa, garaaf jiitimeed waa garaaf muujinaya xog khaas ah oo leh ballac iyo dharar oo u dhiganta qiimayaasha ay u taagan yihiin. Ardayga, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaynu soo qaadanaynaa examplekan aynu soo qaadanaynaa. Examplekaas, daawadayaal, dhegeystayaal, aynu ka shaqaynaynaa ugu horeeya. Examplekeenan ugu horeeya muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa Tusaale, arday dhigata fasalka sideedaad ayaa xiisad ka mida xiisadahoodii waxay ku qaateen in meel wadda ah la geeyo si ay u rikoodh gareeyaan baabuurta waddadaas maraysa. Tusaale ahaan, haddii aynu soo qaadano dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir ee Hargeysa ku yaala, waddada weyn ee Presidential Road ama waddada madaxtooyada hormarta ee dugsiga koonfurta ka marta, haddaynu soo qaadano oo waddooyinka Somaliland ugu samxadda badan ka mid ah, ardaydii fasalka sideedaad ayaa halkaa waddada la geeyey. Dabeedna waxaa rikoodh garaysaan ama diiwaangeliysaan baabuurta intaa xiisadda aad taagantihidiin soo maraysa. Dabeedna sidanay u rikoodh gareeyeen. Waxay rikoodh gareeyeen tagaasidii baabuurtii soo martay faraha badnaa. Markay rikoodh gareeyeen, tagaasidu waxay noqdeen 30 bay noqdeen, basaskina waxay noqdeen 40 bay noqdeen, baabuurtii waaweynaan waxay noqdeen 30 bay noqdeen, cagafyadina waxay noqdeen 20 bay noqdeen. Xogtaasay xiisadii ardaydu markay ay ku qaateen waddada si ay u diiwaangeliyaan baabuurta martay xiisadda ay meesha taagnaayeen ayaa saasay noqotay. Haddaba daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa loo baahan yahay xogtaas in loo bedelo. Waxaa la doonayaa in lagu muujiyo garaaf goobaa la doonaya in lagu muujiyo garaaf goobo ayaynu doonaynaa inaan ku muujino. Haddaba arday, intaynan garaaf goobo ku muujin, waxaa loo baahan yahay xogtan aynu haysanno inaynu marka hore digriyo u bedelno, kadibna aynu boqollayna u bedelno, markaasaynu garaaf goobo ku muujin karayna. Haddii sawirkii si aan scale ahayn aynu halkan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, aynu ugu sawirano, wuxuu noqonayaa noocan oo kale. Garaafkiina la siiyey ee garaaf jiitimeedka noocan oo kale ahaa. Waxaan haysanaa 0, waxay noqonaysaa 10, waxay noqonaysaa 20, waxay noqonaysaa 30, waxay noqonaysaa 40 bay noqonaysaa. Waayahay, waxaan haysanaa ka ugu soo horeeya wuxuu ahaa example-keena aan haysanay tagaasi buu ahaa. Tagaasidu waxay ahaayeen 30 bay ahaayeen, 30 taxi baa la record gareeyey. Waaye, waxa kaloo ardaydu ay record gareeyeen, basaskii ay record gareeyeenna waxay ahaayeen 40 bay ahaayeen. Waa basaskii ay record gareeyeen. Waaye, waxaa kaloo record gareeyeen ardaydu baabuurtii waaweyneyd, iyaguna waxay noqdeen baabuurta waaweyn, iyaguna waxay noqdeen 30 bay noqdeen. Cagaf cagafyadiina waxay noqdeen 20 bay noqdeen. Xogtaasaynu haysanaa. Xogtaasaa la doonayaa marka koowaad inaynu digriyo u bedelno iyo boqolle u bedelno si aynu si fudud ugu muujino ardayay garaafka ugu muujino. Waxay leenahay furfuris bay leenahay. Waxay leenahay ardayay furfuris bayn leenahay. Marka ugu horeysaa ardayay waxaynu la soo baxaynaa tirada guud ee baabuurta intii ay xiisadda ardayda ay ku qaadeeneen waddada ee soo marteen soo saarayna. Waaye, tagaasidu maxay ahaayeen? Tagaasidu waxay ahaayeen 30 bay ahaayeen, baabuur bay ahaayeen. Waaye, basaskuna maxay ahaayeen? Basaskuna waxay ahaayeen 40 bay ahaayeen. Baabuurta waaweyn ee ardayda ay soo rikoodh gareeyeenna waxay ahaayeen 30 bay ahaayeen. Cagaf cagafyada ay soo rikoodh gareeyeen ardayduna waxay ahaayeen 20 bay ahaayeen. Afartaasay nooc bay ahaayeen. Marka intaa aynu isku geyna maxaa soo baxaya? Markaynu 30 u geyna 40 waa 70 ardayay. 70 markaynu ku darno 30 ku darnona waa 100. 100 marka 20 loo sii geeyana waxay noqonayaan 120. Xiisadii ardayda dibadda loo saaray ama fiilka loo saaray ee ay soo rikoodh gareynayeen baabuurta, 120-kaa baabuur bay soo rikoodh gareeyeen waddada soo maray. Haddaba waxaynu baahan nahay ardayay inaynu xogteennaas u bedelano digriyo. Marka hore u bedelanayna waxaynu ka dhigaynaa digriyaan ka dhigaynaa, waxaynu bedelaynaa digriyo ayaynu ka dhigaynaa, iyo waxaa kaloo aynu ka dhigaynaa boqolle baynu ka dhigaynaa. Su-aalo badan baa lagaa weydiin karaa ardayay exampleka noocan oo kale ah. Waaye, digriyaan ka dhigaya. Su-aasha ina ugu horeysaa waxay noqonaysaa, waxaan soo qaadanayaa 30-ka tagaasidii 120-ka baabuur ee lasoo rikoodh gareeyey imisay ka noqonayaan? 360-ka ka noqonayaan. Waxaan leenahay 30-ka ayaan tirada baabuurtii la siiyey ayaan sarreeye ka dhigayaa.
Tirada baabuurta guudna hooseeye ayaa laga dhigaa. Tiradana guude baabuurta waxay ahaayeen 120. Intaa deedna waxaa lagu dhufanayaa 360 digrii baa lagu dhufanayaa. 360 waxay ka imanayaan maadaama datadan aan haysano ama macluumaadkan aan haysano garaaf jiitimeedkan loo bedelay garaaf goobo, garaafka gooban cabirkiisu waxa weeyaan waa 360 degree. Haddii ayn ardayay waxaa loo akhriyayaa 30 ay ku jiraan 120, ilaa 30-kan meesha aynu ku qornay 120-kan ay ku jiraan, 30 ay ku jiraan 120, intee bay ka noqonayaan goobo cabirkeedu yahay 360 digrii ay ka noqonayaan? Waaye waxaan sameynaynaa ardayay zeroga iyo zerogaasaan isku jarayaa si aynu calculationkii u aragno. Waynu muujinaynaa halka aynu dusha iskaga wada dhufan lahayn. Waaye 12 baan halkaa u qaybinayaa ardayay, waa one. Halkaan 12 baan u qaybinayaa, waa saddex. Waaye saddex baan ku dhufanaynaa, 30 ku dhufanaynaa, waxaa soo baxaya maxay? 90 digrii baa inoo soo baxaya. 90 digrii bay noqonaysaa marka digriya loo bedelo tagaasidii. Waxaan raacinaynaa boqollaydiina imisay ka noqonayaan, boqolkiiba imisay ka noqonayaan 20, 120-ka baabuurna imisay ka noqonayaan. Waaye haddaynu boqolleydana raacino, waxaynu samaynaynaa 90-kan digrii ee inoo soo baxay sarreeyuu inoo noqonaya, 360 digrii ee goobada ka koobantana hooseeyuu inoo noqonaya. Waxaynu kusii dhufanaynaa boqollayd baan deedna kusii dhufanaynaa. Waxaan leenahay 90 degree divide by 360 degree times waxay noqonaysaa maxay? 100% bay noqonaysaa. Intaasaynu arday iminkana isku jarjaraynaa. Intaa markaynu isku jarjarno, maxaa inoo soo baxaya? Waxaan isku jarnaa degree iyo degree isku jar. Waayo zeroga zerogana waan isku jaray. Waayo intaan isku qaybinayna halka marka ardayda sagaal aynu qaybino waa one, halkan marka sagaal u qaybiyo waxa weeyaan waa afar bay noqonaysaa. Xagga sare marka waxaa inoo soo hadhayaa one baa inoo soo hadhaya. Hal baynu ku dhufanaynaa 100, maxay noqonaysaa marka hal lagu dhufto 100? Waxay noqonaysaa 100%, 100% divide by waxay noqonaysaa four bay noqonaysaa. Intaa daawadayaal iyo dhegeystayaal, marka 100 loo qaybiyo afar, waxaa soo baxaya 25% baa soo noqonaya. Haddii xagga boqoley ahaan aan ku sheegnay tagaasidu baabuurtii la record gareeyey 25% bay noqonayaan. Waaye waxaynu soo qaadanaynaa oo inugu xigay basaska inugu xigay. Basaska la record gareeyey waxay ahaayeen 40 bay ahaayeen. Waxaynu qaybinaynaa tiradii baabuurta la record gareeyey oo ahna 120. Waxaynu ku dhufanaynaa goobada oo cabirkeeduna ahaa 360 digrii bay noqonaysaa. Intaasi waxay noola mid noqonaysaa ardayay zero iyo zerogaasaynu isku jaraynaa. Markaynu u qaybino labadan isku qaybinana, maxay noqonaysaa? Dhinacana waxaan u qaybinayaa afar baan u qaybinayaa afar. Dhinacana afar markaan u qaybiyo waxay noqonaysaa waa one. Dhinacana marka afar loo qaybiyo waxay noqonaysaa waa three bay noqonaysaa. Waxaa soo baxaya 360 digrii oo loo qaybiyo three bay noqonaysaa. Intaasna waxay u dhigmaysaa ardayay 120 digrii ayay noo soo baxaysaa. 120-ka digrii ee inoo soo baxay ayaan iyagana u bedelaynaa boqoley aynu bedelaynaa. Intana waxay noola sii mid noqonaysaa 120-ka digrii ee aynu haysanay ayaa waxaa loo qaybinayaa 360 digrii baa loo qaybinaya. Waxaynu intaa ku dhufanaynaa dabeedna 100% baynu ku dhufanaynaa. Waayo intaasaynu dabeedna isku qaybinaynaa. Waxaan isku jarnaa digrii iyo digrii isku jar, zero iyo zero isku jar. Halkaasaan 12 u qaybinayna arday, waa one. Halkana 12-ka loo qaybiyo waxay noqonaysaa waa three. Maxaa soo baxaya markaa? Waxaa soo baxaya 100% divide by waxay noqonaysaa three bay noqonaysaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, markaynu labadaa isku qaybino, maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya 33.33 bay noqonaysaayoo hal rug toban leh ayaynu ka soo qaadanaynaayoo ma istaagayso. Maadaama isu qaybinta aanay istaagahayn, waxa ku bannaan hal rug tobanle inaad ka soo qaadato loo qoro, ama laba rug tobanle loo qoro, ama saddex rug tobanle loo qoro. Waaye examplekeena saddexaad ee kale ardayey, waxaynu haysanaa baabuurta waaweyni imisay ahaayeen? Baabuurta waaweyn waxay ahaayeen 30 bay ahaayeen. Waxaa loo qaybinayaa 120-kii baabuur ee lasoo record gareeyay ayaa loo qaybinaya. Waxaynu dabeedna ku dhufanaynaa goobada cabirkeeda oo ah 360 digrii baynu ku dhufanaynaa. Waxaynu samaynaynaa zero iyo zero asaan isku jarayaa. Waayo halka markaan three u qaybino waa one bay noqonaysaa. Halkana three baan u qaybinaya, waxay noqonaysaa waa four bay noqonaysaa. Waaye afar baan deedna u qaybinaya, 360 digrii u qaybinayaao waa 90 degree bay noqonaysaa. Siyaabo badan baa daawadayaal iyo dhegeystayaal loo xisaabin karaa. Waxaa la samayn karaa 30 ayaa lagu dhufan karaa 360 digrii oo labada sare ayaa la isku dhufan karaa, hooseyahana waa loo qaybin karaa. Waxaa taa kaaga fudud, maadaama heerkan ama fasalka sideedaad marayso.
Waqtiyada qaarkood marka imtixaanaadka maraysaan oo kale aan calculator la ogolayn in xisaabta wixii isku googoosamaya la isku jari karo, la isku jaro. Waxaa inoo soo baxay 90 degree. 90-kaa degree baynu bedelaynaa, ardayay, aynu boqolley u bedelaynaa. Waxaan haystaa 90 degree divided by waxay noqonaysaa 360 degree times waxay noqonaysaa 100% bay noqonaysaa. Intaasaynu 100 kusii dhufanaynaa. Waayo, intaa markaynu 100 kusii dhufanno, maxaa inoo soo baxaya? Waayo, waxaan isku jarayaa horta digriiga iyo digriiga isku jar, arday. Markaynu digriiga iyo digriiga isku jarno, maxaa inoo soo bixi doonaa? Waayo, digriiga iyo digriigaasaan isku jaraya. Waayo, waxaa kaloo samaysaa zeroga iyo zerogaan isku jar. Waayo, halkaas sagaal baan u qaybinaya, arday. Marka halkaas sagaal loo qaybiyo waa 1. Halka marka sagaal loo qaybiyo 36-kaana waa afar bay noqonaysaa. Waxa soo baxay marka waa 100 oo loo qaybiyo afar bay noqonaysaa. Waxay intaasi u dhigantaa, ardayay, 100% divided by waxay noqonaysaa four bay noqonaysaa. Markayn intaa afar u qaybino, daawadayaal iyo dhegeystayaal, marka 100 loo qaybiyo afar waxay noqonaysaa 25% bay noqonaysaa. Su-aasheena u dambeysa ee afraad, waxaynu haysanaa baabuurtii la goorgaray, cagacagafyadii baynu soo saareen iyagana. Waxaynu haysanaa 20 bay ahaayeen. Waxaa loo qaybinayaa 120 baa loo qaybinayaa. Waxaynu ku dhufanaynaa dabeedna 360 digrii baynu ku dhufanaynaa. Intaasi maxay noola mid noqonaysaa? Waxaynu isku jaraynaa zerogaas iyo zerogaasaan isku jarayaa. Halkaasaan 12, halkaasaan laba u qaybinayaa. Markaan halkaa laba u qaybino waa 1, 12-kaana laba u qayb waa six. Maxaa soo hadhaya markaa? Waxaa soo hadhaya 360 digrii oo lix loo qaybiyey ayaa inoo soo baxaya. Markaynu labadaa isku qaybinana maxaa inoo soo bixi doona? Waxaa inoo soo bixi doona 60% baa soo baxaya. Waayo, 60%-kaa inoo soo baxay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaynu bedelaynaa boqoli. Waxaan leenahay 60 divided by 360 degree, 60 degree divided by 360 degree times waxay noqonaysaa 100% bay noqonaysaa. Waayo, intaa markaynu isku jarno, daawadayaal iyo dhegeystayaal, degree iyo degree isku jarnaa, zero iyo zerogaan isku jar, six halkan u qaybi waa one, 36 divided by six na waxay noqonaysaa waa six. Waxaa inoo soo baxaya markaa, ardayay, 100% divided by waxay noqonaysaa six bay noqonaysaa. Labadaa markaynu isku qaybinana, ardayay, waxaa inoo soo baxaya 16.666 baa soo baxaya. Waxaa la doonayaa inaynu tiradaa usoo duubno tirada idile ugu dhow ama hal rug tobanla aynu usoo duubno. Waxay noqonaysaa 16.7% bay noqonaysaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, waxaynu soo gudbaynaa xogtaa aynu helnay ayaynu haddaba ku muujinaynaa garaafka baynu ku muujinaynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa circlekii baynu soo qaadanaynaa oo scale aan ahayn baan soo qaadanayna. Waaye, digriyada aynu haysano horta ku muuji. Marka hore goobada ku muuji. Laba 90 baynu haysanaa, saa arkaysaan. Markaynu kala bar u qaybino circlekeenii, daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, waxay noqonaysaa laba 90 baan u qaybinaya. Labadaa 90 aniga u qaybiyey. 90-ga koowaad aynu haysanaa waxay ahayn tagaasi bay ahaayeen. Tagaasidu waxay noqonayaan 90 degree bay noqonayaan. Waaye, maxaa kaloo ku xigay? Baabuurta waaweynna waxay noqonayaan iyaguna 90 degree bay iyaguna noqonayaan. Kuwaas waxa weyaan waa tagaasidii bay noqonayaan. Waayo, kuwana waxay noqonayaan waa baabuurtii waxay noqonayaan waaweynaa bay noqonayaan. Waayo, maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay 120 oo ah basaskii noqonaya. Xagashu marka intaasi 180 taagay, ardayay, marka intaa ay match garayno waxay noqonaysaa 120-ka digriina waxay noqonayaan basaskii bay noqonayaan. Intaasna waxay noqonayaan basas bay soo baxayaan. Waayo, maxaa soo hadhay? 60 digrii baa soo hadhay oo cagacagafyaa. 60-kii digriina waa kuwaasoo cagacagafiya noqonayaan. Qaabkaasa ardaya loo muujinayaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, marka xogta aynu ka hadlayno waxaa lagu muujin karaa garaaf jiitimeedka. Garaafka waa loo bedelay marka koowaad, garaafkii gooniga waa u bedelay. Su-aalo fara badan oo intan ka badanna waa lagaa weydiin karaayo. Mid kasta boqoladiisa soo saar baa lagu odhan karaa, mid keliyata lagu cayimi karaa, mid keliyata ayaa lagu odhan karaa boqoladiisa soo saar. Iminka sidaynu ku arki doonno examplekeenna ama tusaale inaynu ku arkaynay, waxaa lagu diray cagacagafyado keliyata lagu diray. Boqolkiiba cagacagafyada waxay noqonayaan 16.7% bay noqonayaan. Waxaynu eegi doonaa, ardayay, sawirka halka ku muujisan ayaynu eegi doonaa. Sawirka halka ku muujisan waa kan, noocan ayuu noqonayaa marka ardayda baabuurtii ay diiwaangeliyeen. Waxaynu soo qaadanay examplekaas oo ah garaaf jiitimeed loo bedelaya garaaf goobo. Marka garaafkii goobo loo bedelo, daawadayaal iyo dhegeystayaal, noocan ayuu noqonayaa.
Halkan ay barnaamijka kala socotaan waa barnaamijkeena Ka Baro TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.